Markasta oo uu qoys Soomaaliyeed uu burburo, dhibaato fara badan ayaa ka ratimo. Inta badan dhibaatadaas waxaa ka mas-uula labadaa qof ee lamaanaha ahaa ee guriga iyagu markaas mas-uulka ka ahaa. Waxaanu ognahay haba yaraatee inaysan jirinin dad isu guursada marka hore inuu gurigoodu burburo, balse waxaa la isku guursadaa inay ubad khayr qaba kala dhalaan, isku waalaan, farxad iyo barwaaqana ay ku noolaadaan. Si kastaba ha ahaatee, hadduu calaf dhammaado, masayr yimaado, duruufo timaado, caafimaad darra mararka qaarkood timaado, dhaqaale xuma ay timaado, waxaa dhacda dadku inay isku dhacaan ama dad saddexaad oo kale ay soo dhex galaan oo markaas ay u kala sheekeeyaan oon danahooda wadanin. Waxaan barnaamijkan kooban ku eegeynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilmaha dhibaatada kasoo gaarta burburka qoyska. Haddii aad eegtid, aabba iyo hooyo waa tiirar waaweyn oo ay ku tiirsan yihiin ilmahani. Markii hooyo iyo aabbo isdagaalaya ay arkaan, waxay ka qaadaan niyad jab aan la soo koobi karinin inta uu la eg yahay. Ayagoo gurigii sidaa uu yahay oo mar walba ay arkayaan buuqa iyo qaylada aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta hortooda isku laynaya ama isku dagaalaya ama mararka qaarkood isku aflagaadaynaya, nasiib darro, ayay ilmuhu waxaasoo dhan way maqlayaan, wayna arkayaan. Waana xaqiiqatan dhibaato weyn oo dhaawac ku ah ilmahaasoo. Isagoo dhibaatadaa gurigii ku nool ayuu wuxuu rabaa haddana ama ku khasban yahay inuu bulshadii kale wax la qaybsado, oo waa inuu iskuulkii tago oo meelaha carruurka ku ciyaarayaan oo ay tagaan. Mithaal yar oo kooban haddii aanu eegno, markii subaxa Isniinta ama wiigga markuu bilowdo carruurta ay iskuulka tagaan, macallimiinta iskuulladan intooda badan routine waxa oo ama si joogtaa inay si ay u bilaabaan carruurtii ay warbixin oga helaan, yidhahdaan: "Weekendigan ama toddobaadkan intaad iskuulka ka maqnaydeen maxaad soo samayseen?" Dabadeedna Steve ayaa ama wiil yar oo David la yidhaahdo oo ilmahaaga iskuulka galaaska la dhigta ayaa farta taaga, wuxuuna yidhaahdaa: "Aabbahay baa i kaxeeyey, laakiin Caaisho yar aabbaheed wuu maqan yahay, hooyay isku dhaceen, gurigii ayaa laga eriyey, amase isagoo gurigii aan laga eryin isaga ayaa ka tegay mararka qaarkoodba, ama dalkii hooye ayuu ku maqan yahay, ama duruufo kale ayaa jira." Taasi waxay keentaa markaas Caaisho yar markii ardadii kale ay ka jawaabto iyo Maxamed Yare meesha ah ay weekendiga kusoo qaateen iyo farxadday lasoo kulmeen, taada yari way aaminsan tahay aabbaha Soomaaliyeedow iyo hooyada Soomaaliyeedba. Waa su-aal ay necab yihiin in la weydiiyo, toddobaad walbana soo noqnoqota, waxayna ku noqotaa culays kale oo kii ka horreeyey uga duwan ama kii oo kale mid lamid ay guriga kaga soo tageen bay dabadiina kula kulmaan. Ilmaha yar wuxuu ku nool yahay nolol aan caadi ahayn oo ilmo inay ku noolaadaan aan loogu talagelinin. Ayagoo dhibka intaa la eg wata ayaa haddana waxaa loogu yeerayaa qaxooti baa tihiin, hooyadiin si kale u labisan tahay oo ka duwan dumarka kale caddaanka iskuulka yimaada. Taasina maaha wax wax lagu liido, waa wax lagu faana, laakiin ra'yiga bini-aadanka ee ra'yiga ilmaha yararka maskaxdooda lagu beeraya ayaa saasa. Ilmihii waxa uu si fog oo qalbiga markaas u dhibsanayaa nolosha guriga ka jirta, tan iskuulka iyo waxa loogu caayayo. Markuu ilmahaas uu soo weynaado, maxaa dhacda? Waxaa dhacda ilmahaasu markay teenage noqdaan ama 17, 15, 16 soo gaaraan, haddaad la sheekaysato ku tiraahdid: "Maalin maalmaha ka mida waxaan jeclaan lahaa aabbaha maadaama haya inaan arko adoo guursaday," ama dad kale ay ku dhahaan: "Gabadhaa yar uma ogola inay guursato nin Soomaaliyeed, sababtuna waxay tahay sidaan hooyadeed ula dhaqano ayaa ugu filan." Waxaa dhibaato ugu filan gabadha kale oo iskuulka la dhigata ama wiilka kale oo asaga laftigiisu aabihii maqan yahay ama hooyadii aabihii ay kala tageen oo guryihii ay burbureen. Waxaa dhibaato ugu filan iyo tusaale ugu filan ilmaha yarkaas Soomaaliyeed inuu arko carruur fara badan oo Soomaali ah oo hooyo keliya ay korinayso. Macnaheeduna maaha carruurta hooyada keliya ay korinayso inay hooyadu ay maaragtay aysan korin karin, laakiin daraasado fara badan ayaa hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay ilmaha iyo qoyska ay u leedahay aabba iyo hooyo wada jooga oo nolosha iska kaalmaysanaya oo duruufaha adduunka tiam u ah oo nolosha wada qaybsanaya. Ilmaha waxay yidhaahdeen daraasooyinku ay sheegeen Haddii ilmaha uu keliga hooye ay hal qof hadduu koriyo, aabbe ama hooyo, inaysan marnaba lamid ahayn ilmaha kale ee aabbihi hooyada isjecel ee guriga wada jooga ay koriyeen, xagga koriimada, xagga waxbarashada, xagga moraalka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaan dareemi karaa arrintaas waxoogaa yar inay sensitive tahay ama ay xasaasiyad leedahay, oo dad fara badan oo keligood ilmahooda korsaday oo dadaalay oo jaamacado ka saaray oo malcaamado ka saaray oo successful nolosha ku noqday inay jiraan waan ogahay, laakiin pictureka guud marka la eego ayaa laga hadlaya. Markaad wax miisaamaysidna waxaa lagu miisaamaa aqlabiyadda, inta badan wax lagu miisaamaa. Haddaba gabdhaha yararka ee teenage-ka qurbaha ku koraya ma doonayaan inay guursadaan nin Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay ninka Soomaaliyeed ee u horreeyay arkaan waa aabbihii iyo hooyadii isdagaalayay iyo gurigii weeye. Waxa ay arkayaan gabdho fara badan oo keyrkooda lasoo furay. Gabar yar oo teenager hadda ka hor la sheekaystay oo ninaan saaxiib nahay uu dhalay, oo ka mid a dadka ugu cleversan xagga waxbarashada ee dadka Soomaaliyeed aan aqaano badankooda, ayaa ii sheegtay in aysan marnaba suurtagal noqonaynin da-yarta Soomaaliyeed in laga dhaadhacsiiyo inay guursadaan gayaankooda Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay, bay tiri, aabbayaasha Soomaaliyeed ayaa miithaal noogu filan. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed, anigu shaksiyan aabba Soomaaliyeed baan ahay, waxaana aaminsanahay inuu aabbaha Soomaaliyeed yahay kan ugu sharafta badan, ugu wanaagsan, duruuf kasta oo haysatana uu yahay mid isagoo aabihii carruur ubadkiisa jecel. Ma jiro aabba Soomaaliyeed ee ubad dhala ee doonaya inuu dayaco ka tago. Duruufaana haystee u dulqaata ayaanu idin leenahay. Da-yarta Soomaaliyeedna ha lagu dhiirageliyo wanaagga dadkeena iyo dalkeena. Mararka qaarkood waxaa kaloo dhacda in dalkii hooyo looga sheekeeyo dagaal iyo qarax iyo dhibaato iyo dhiig daadanaya. Waxaad qeyb ka tahay dhibaatada markaa socoto. Waa in looga la tusaa dadkeena iyo dalkeena inuu wanaagsan yahay, duruufo yarna aanu la daalaadhacayno. Laakiin waa sidii heestii ay u qaadeen Nimcaan Hilaac iyo Axmed Rasta iyo Cali oo ahaa abwaanka heesta alifay ay lahaayeen: maraysiga waa laga baxayaa iyo duruufaha jira, horumar baana la gaarayaa iyo guul haddii Ilaha yidhaahdo. Marka fadlan noqda dad ubadkooda iyo burburkeena inuu aan isku dayno kulligeen inuu burburku ka yaraado dadkeena iyo qoysaska Soomaaliyeed, aabbe iyo hooyo wada jooga iyo ubad yaryaroo qurxaha quruxda badan. Soomaalidana waad ogtihiin, ubadka ugu quruxda badan buu Ilaahay siiyey, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala baana sharfay oona karaameeyey. Marka ubadkaa yararka ayaanaan dayicin, waa hadiyad qaali ah. Ugu dambeyntii, Nabi Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya ayaa intuusan Ilaahay ilmo siinin ayuu Rabbi wuxuu ka baryey inuu Ilaahay ilmo siiyo. Waxa uuna yidhi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Dabadeedna Yaxyaa la siiyey. Yaxye iyo Maxamed iyo Maryamo adaa haysaa, gacanta ku dhig kuna dadaal. Waa mahadsantiin.